Daawadayaal, dadka waxay si weyn ay noga sugayeen kiiskii Haashim ee Dhaqane oo ahaa dilaagii ee hablaha ku xasuuqay xaafadda Islii oo maalmihii u dambeeyey kolba maxkamad la keenayay. Haddaba Haashim maanta waxay ku beegneed maalintii loo asteeyey in la keeno maxkamadda. Maxkamadda saaka waa la keenay. Sida hadda aad sawirkaas aad ka arkaysaan, waa Haashim oo baaba'ay oo murugo iyo walbahaar ay ka muuqdaan. Haddaba Haashim maanta maxaa lagu soo oogay? Dacwaddii lagu soo oogay maanta ayaan dul istaagi doonaa. Xafiiska dacwad oogaha ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay ku soo oogeen Haashim inuu yahay dilaa, islamarkaasna dilay afar dumar ah lagu soo oogay. Sidoo kale waxay maanta la sii daayey darawalkii gaariga mataqaana u waday markii Deeqa uu meydkeeda uu qaadayay, isagoo wax dembi ah lagu waayey, balse gaarigiisa ay dowladda ay hayso. Haashim sidoo kale xabsigii uu ku jiray waa laga bedelay, waxaana mar kale maxkamadda ugu dambeyn la keeni doonaa 21-ka bisha koowaad 2025-ta ayaa kama dambeys la qaadan doonaa go'aanka. Sidoo kale dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen inaysan marna ogolaan doonin markii la xukumay Haashim in lagu sii daayo bond ama wixii la mid ah, inaysan ogolaan doonin, balse ninkan abaalkiisa la marin doono. Captain Serious oo barnaamijkan si weyn ula socday ayaa isha soo mariyay qoraalada kala duwan ee laga diyaariyey kiiska Haashim Dhaqane oo ahaa dilaagii gabdhaha ku xasuuqay xaafadda Islii. Captain, soo dhawow, bal hal mar waxay noo dulmartaa Haashim iyo weliba kiiskiisa meesha maanta uu maray.
Bidhano, waa runtaa, dila Hashim ama eedaysana Hashim waxaa la keenay maxkamadda ayaa maanta la keenay. Maxkamaddii markii la keenay waxaa meesha joogay dacwad ogayaasha ama waaxda xeer ilaalinta ee dalka Kenya ayaa ku sugnaa. Sargaalka magaciisa la yidhaahda Gikui Gijukui oo ah sargaal ka socday waaxda muxuu ah dacwad oogista ama xeer ilaalinta DPP buu ka socday. Wuxuu sheegay yacni ninkan in aan haddii maxkamadda ay xukunto, markii la xukumo 25-ka bisha January 2025-ka ayaa mar kale la ballamiyey in maxkamadda ninka lagu soo la keeno ayaa la qabsaday. Marka in ninka haddii la xukumo iyo haddaan la xukuminba in aan bond ehelkiisu aysan bixin karin oo yacni damaanad aan la duldhigi karin oo uusan dibadda joogi karin.
Kaa waxaa dalbaday Martin baa dalbaday arrinta ayada inaysan suurtagal ahayn.
Ayuu sheegay. Haa, Martin baa dalbaday, ma garatay?
Yaa Diiday oo DCI da ka socday.
Haa.
Gaar ahaan waaxda dumarka u qaabilsan.
Waaxda dumarka u qaabilsan, muxuu ah dactiyada ama waxa homicide ay dhahaan. Homicide waa gobodfalada ama dactiga dumarka lagula kaco ayay u isticmaalaan, qaybtaas u qaabilsan yahay.
dumarka loo
Sidoo kale muxuu ahaa garsooraha maxkamadda la keenay, gabadha la yidhahda Justin Diana, waxay sheegtay ninkan in lagu hayo inta la soo celinaya xabsi weyn oo ku yaala Industrial, meesha Industrial la yidhahdo in lagu hayo meeshaas.
Weliba waxaa la waa xabsi aad u xun baa
Xabsi aad u xun weyaa la yidhi, oo dad wada gaangiisa oo wada xukuman, yacni xabsigaa qofkii la geeyo nolosha uu ka samrayaa, iftiinka
21 beri maya, xataa waxaa la 2 beri kuma sugnaan kartid bal.
Ha, 2 beri kuma sugnaan kartid, ma fahantay? Marka xabsigaas in lagu sii hayo inta laga gaarayo January 25-keeda sanadka 2025-ka amarkaasay bixisay.
Maxkamaddii hore ee ninkan la geen jiray iyo midii maanta la geeyey aad bay kula duwan yihiin. Maanta wuxuu kasoo muuqday ninkan Milimani. Awal mataqana wuxuu kasoo muuqan jiray maxkamadda la yidhaahdo Makadera kasoo muuqan jiray.
Makadera.
Maanta waa laga bedelay. Marka ma dowladda marba meel geysanayso mise qaranadiisa mataqana dalbanaya?
Bidhano, qareenadiisu ma dalbanayaan. Waaxda dambi baarista ninkan waxay ku wadeen baaritaan bay ku wadeen.
Aada weyn.
Waxaa caddaatay ninkan afarta gabdhoodba inuu dilay.
Weliba keligii.
Keligii inuu dilay, isagaana qirtay, ma fahantay? Isaga ayaa qirtay inuu keligii dilay. Inuu keligii dilay waxaad ku garanaysaa dalaawurkii maanta la socota xataa waa la sii daayey. Marka maadaama ninkan waaxda dambi baarista dembiyadii uu galay ay ku caddaadeen, maxkamadihii hoose localka ahaa ee yaryaraa ee xaafadaha Nairobi ku yaalay waa la iskala tegey. Taasaa sababtay in Milimani Court la keeno. Xukunkiisa ayaana soo dhawaaday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa Haashim dib dambe inaysan u arki doonin, gabar dambe oo Soomaaliyeedna uun dili doonin, xabsidaayna lagu xukumi doono hadduu Alla idmo.
Wejigiisa ka warran maanta, waa arkaysa ninkii oo baaba'ay oo rifmay, walbahaar iyo walaac badan ka muuqdo eed arkaysay.
Ninkii waa runtaa, Bidhaano, ninkii oo timihii ku baxeen, basaasan, rafaadsan, caatoobay, indhaha ka mirmirsanayay, yacni awal Nolosha ka samray.
nolosha ka samray.
Awal wuxuu rajo ka qabay armay tolkaa ku furtaan, armay bond dhigaan, armaa damaanad lagaa dhigaa, waxaasuu niyada u sheegahayay. Wixii oo dhan baa soo afjarantay, waayo tolkii waxay ogaadeen ninkan inuu horor yahay oo aan haddii la sii daayo Hooyadii iyo naagtii dambe uu guursaday walaashiiba inuu dilayo ayay tolka ogaadeen. Nin kastaba gacantu ka taagtay marka.
Hal baan kugu daray. Ninkan waxaa la yidhi inta badan biingadda markay ku xiran tahay hore hore baa loo xiraa. Dadku waxay isweydiiyeen maxaa dib loogu xiri waay. Waan weydiiyey hadda kahor, mogtahay? Markaas waxaa la yidhi ninkan dib haddii lagu xiro biingadii saamu kala siina dhash buu jebinba.
Haa, wuu jebin.
Biingado hayso yaa la waayay.
Haynaysa ma jirto.
Silsiladda marka lugaha lagaga xiraa marka. Tan gacanta marka hore baa lagu xiraa. Hor markii lagu xiro waa iska caadi muddo yar heen. Laakiin marka gadaal lagu xiro hal saan buu dhahayaa. Wuu kala jebinaya.
Haa, dadku ma arkaan.
Xoog keliya.
Lugahana uu ka dabran yahay. Silsiladihii meelaha rihaabyada iyo dadka walwalgeli jiray yaa lugaha kaga xidhan.
Silsiladda.
Marka ninkan hadduu Alla idmo xabsigaasaa lagu sii hanaya inta laga gaarayo sanadka 2025-ka, 25-ka bisha Janaayo inta laga gaarayo xabsigaa ku yaal Industrial.
21-ka.
21-ka ahaa Ayaa lagu sii haynaya.
2025-ka.
Markii xilligaa la gaarana maxkamaddaa la geynaya, waana la xukumaya. Xabsi daa'im baa lagu xukumaya.
Weliba dil buu ku eedeysan yahay ninkan hadda. Awal mogta waxay dhihi jireen waa suspected.
Dil.
Laakiin hadda waxaa la sheegay-
Hadda murder. Ereyga murder, dilka xataa xabadda loo isticmaalo looma adeegsado. Murder waxaa loo isticmaalaa dadka sida xun loo dilay, qofka la marjiyo oo kale, qof xadhig lagu baktiyey, qof dab karkaraya lagu dhex riday oo kale, qof dhagax weyn madaxa lagaga dhuftay. Murder haddaad maqasho marka dilka caadiga ee ciidamadu markay dagaalaan oo kale ama laba nin ay xabad isku dhuftaan, murder lama isticmaalo. Dil fool xun ma aha. Dilku wuu kale, dilka faaxishada ah ayaa murder loo isticmaalaa, yani qofka aad qalatay oo kale. Marka awel waxaa la dhihi jiray eedaysane ama suspected. Hadda laakiin Haa, waaxda dambi baaris DCI-da waxa u caddaatay ninkan inuu dilaa yahay, isagana afkiisa ka qirtay.
Wuu ka soo gudbay.
Marka saacaddan laga bilaabo waa la xukumaya hadduu Alla idmo.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Ninkan xogtiisa mar kasta iyo meesha ay marayso waa soo gudbin doonaa haddii ay bayiraan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.